Shacabka ku nool tuulada Kamoorcele ee hoos tagta deegaan hoosaadka Khalaaliyow ee bariga Mandheera ayaa cabasho ka muujiyay biyo la'aan, waxbarasho iyo cisbitaal la'aan ka jirto tuuladaasi. Shacabkan ayaa sheegay in tuuladan oo ay degganaayeen wax ka badan 30 sano aysan lahayn ceel biyood ama war ay ka helaan biyo, waxa ayna tilmaameen in ay biyaha u doontaan deegaan u jiro 12 kiiloomitir, halka mararka qaar ay booyad biyo ah magaalada Mandheera uga soo iibsadaan 8,000 oo shilinka dalka ah.
East waa midda keliya, tuulada keliya aan ceel ka lahayn waa midda waa Kamorceelle. Waa masale la yaab leh. Waqtigaasaa la degay, ummad badan baa ku nool. Sabab ay ku sababteen ma garanayno. Wax badan baan application qorannay. Ilaahay ma qadarin in ceel laga qoro, oo Ilaahay ceel inuu ka laga qodo Ilaahay ma qadarin. Laakiin waxaanu u malaynaynaa un kolley inay waxyaalo un jiraan baan u malaynaynaa. Biyaha waxaa laga helaa meel Garbo Qoli, 12 kiilmitir bay jirtaa. Dameerihii dawaadatan xoolii abaarihii baa dhameeyey. Waagii hore dameero xooglaa baa la haysan jiray, hadda abaarihii baa dhameeyeyoo dameer la dhaansadaba male. Markaa hadda waxay nagu kaliftay booyad 7,000 ama 8,000 oo shilin ah in Madheera loo dalbado. Dadkii xoolihii way ka dhammaadeen, lacag lama haysto, musaacido kale lama haysto. Lama booyad maalin walba 8,000, 7,000 oo shilin ah. Booyaduna maalin haddii maalinkaasay ku filaanaysaa tuulada, maalin labaad inaan laga cabin baa suuragala.
Tuulada Kamoorceele waxaa ku yaalo hal iskuul oo ku eg ilaa iyo fasalka lixaad ee dugsiga hoose dhexe oo uu ku sugan yahay hal macalin, sida ay sheegeen dadka tuulada, waxaana wax ka barto iskuulkan boqolaal arday ah.
Waxaa ka mid ah caafimaadka iyo waxbarashada, waxba kuma hayno. Iskuul lix galaasaa noo dhisan. Iskuulka markuu lix galaas yahay, ilmaha kii lix galaas gaara waan ka wadanaa, meelaha kale aan la aadnaa. Halkoo galaas oo kale wax ku dara waa la waayey. 30 sano tuulada meeshaan dhimsan tahay, 15 sano wuu ka dhisan yahay iskuul. Ilmaha buraashaday ku qaataan biyo subax markii waaga baryo cidda uga qaataan. Hal baraag ah biyo loogu shubo inka jaabka annaga waan ugu shubane, wax noo dhis waa weyn. Dhibkaas baa ka jira Kamoorceelle.
Iskuul baa meesha ka dhisan 15 sano dhisan. Iskuulkaas maalinba macallin hor laana noo keenaa. Macallinka dacwadiisa haddii xafiiska la geeyo wax naga hoos qaada ma hayno. World Bank baa waxay siisay iskuulka musqulo. Musqulihii waa la qoday. Shaqaalihii musqulaha qoday iyo carruurtii musqulaha dhisay baa ilaa yowman haadaa lacagtoodii maqanta. Kii qandaraaska la soo siiyey haddaan weydiina lacagta, wuxuu leeyahay dhimaastaan u dhiibay. Heestimaastii haddii la weydiiyo, wuxuu leeyahay macallinkaa lacagta hayo. Xafiiskoodii weynaa haddaan u tagna, ayaguna mermerin moogiyo wax weyn oo wax nooga qabtaan waa la'ana. Marka dowladda waxaan ogeysiinaynaa dhibka meesha Kamorceelle yaallo inuu dhib aad u fara badan yahay.
Shacabka degan tuulada Kamoorceele ayaa sidoo kale sheegay in aysan helin raashinkii dowladda ismaamulka bixinaysay bishan barakeysan ee Ramadaan.
Raashinku u dambeeyey hadda countiga uu bixiyey oo tuulooyinka oo dhan ay qaateen, raashinkii Kamorceelle meel lagu saleeyey waa la'ana. Xafiis walba markaan tagna waxaa leeyahay hebel u tag, hebel u tag, hebelba hebel buu noo dhiibayaa. Sababtay nugu qabsatayna waa garan la'aan. Wax dulan oho gaar ohon annagu geysano hadda wax lanogu diidan yahay ilaa hadda maana garan.
Guddoomiye xaafadeedkii hore ee tuulada Kamoorceele ayaa sheegay in tuuladan ay horay uga barakaceen qoysas badan dhibaatooyin kala duwan awgeed.
270 qoys baa deganaa meeshaan. Dhibkii markuu karay dadka intooda badan waad ogtihiin oo way ka guureenoo waxay u guureen Wajeer. Sababta rartayna waxay ahayd dhibaato dadkaas ay tabeen. Haddayna waxtar waayeen oo waxbarasho waayeen oo wax walba waayeen oo nimankii maamulka hayay iyo dowladdii iyo wax ka waayeen, waxay go'aansadeen inay horey isaga durkaan oo tolkood ama ku qadeen ama ku quuteen inay horey u dhaafaan. Intii hartay baa hadda qaatiyahan taagan.
Shacabka tuulada Kamoorceele ee bariga Mandheera waxa ay hadda u gardhiganayaan mas'uuliyiintii ay doorteen oo ay imika baadigoobayaan.
Sababsanay noo sheega dadka mas'uuliyiinta ahow ee Ilaahay nasabka u dhiibay, masabka u dhiibayow, wixii aan sababsannay een ku weynay xaqii aan lahayn yaan rabnaa in naloo sheego. Middaas ayaan maanta meesha u nimid.
30 sano waa deganna, waa kaasoo dhib baa weyn oo Ilaahay uun naga koriyaan horta meesha nagu haysto. Dowladna ma oga annaga, wax dowlad horna og ma leh. Gafanaanna ogeen, sanataanna ogeen, MP baanna ogeen, dowladda hoosaanna ogeen. Wax Ilaahay abuurtay Allihii un untaan u degannahay ma ogi, wax uun bini'aadmi hon u degannahay ma leh.
Magaaladan madaxdeeda annaga hadda meelay ku duuganta ma naqaana. Yoon walbana madaxa noo imaadoon dooranaa oon siinaa kuraadanada, markay naga tagaana nama yaqaanaan.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka tuuladan waxa ay baaq u direen mas'uuliyiinta dowladda iyo dadka uu Eebbe wax siiyay in loo qodo ceel biyood, isla markaana gurmad loo fidiyo.
Madaxda kuumade ee ka shaqaysa ee Kenya degan ama muxsiniinta Kenya degan ee kuumadaha ah ama dadka Ilaahay maal siiyey, haddaa codkanagu idin soo gaadho, qaryada meeshaa ku nool baan nahay, dhibtaana waan qabnaa, dhibkaana Ilaahay umbaa naga bixin kara. Waxaan idinka codsanayaa dadkiina muxsiniinta ah ee Ilaahay maalka siiyey iyo nimankiina madaxda ee kuumadow, hadduu codkaygu idin soo gaadho, inaad qaryadan u soo gurmataan, wax u soo qabataan, ceel u qodaan, iskuullada u hagaajisaan, wixii haddii Ilaahay aanu tabanayno inaad noo qabataan baan idinka codsanaya. Sababtoo ay tahay hadda middan countiga waan ka samirnay, 30 sano yaan ku dhex noolahay oo tuuladan dhisan tahay. Haddee intaa wixii aan ka weynay ma og maqaan masaan mar dambe uga helno, kolle Ilaahay baa ku cilmi leh, laakiin waxaa idinka codsanayaa inaad noo soo gurmataan. Dadka xooli way ka dhammaadeen.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.